Ridwaan baa soo geliyey, wiilkii waristaa soo geliyey. Markaasuu Soomaali waaga u baryay, markaasay isoo wacin Soomaali oo dhan. Gabadhii waa gabadhiin idan waa isoo wacday.
Ridwaan Isaaqaa waraysta miya?
Haa, gabadhii baa isoo wacday, waxay igu tiri, "Hadira habarahana waxay tiri, waa ku sugi waay." Dhima laha ku dhaha, habar wax fiican baa samaysay.
Ogow, gabadhan waa laba jeer waxay tahay British citizen, ogow.
Wuxuu ugu sheegay haddana waa idin wici karaa.
Ah, micnaha waa la soo wacay amee ka wadaan boostaale inuu soo wacayo, boostaale nin la yidhaahdo socdo Cabdulyuki lugeynayo boostaalaha hani brant raadinayo dhahay arrinkaas saas may amee ka wadaan.
Teeda kale, gabadhaa markay aadaysay dhakhtarkan waa la ogaa.
Waa garta.
Reerkii u sheegtay, hooyadeeday u sheegtay, walaashad oo gabadhan mataantahay u sheegtay, jaala jareer amoore soo dhawow. Ma fahantay? Waa la ogaa meelay jirtay, laakiin dhakhtarka isku xaafad amaysan ku yeelin, anu kala garan maaye. Horta reerkan, gabadhan iyo reerkan meelay Soomaaliya ka degnaayeen in la ogaado waay, iyo dhakhtarka intay isku jireen, horta taas waa muhiim.
Muhiim waay, ha. Kow kadib calaa kulli xaal.
Fiiri, ninkan nin Caana waay, naagaha dhan u tagaa, ma fahanti?
Calaa kulli xaal. Deefi hadee Deef Deefi.
Nin caan u ahaa oo naagaha
Haifa soo dhawo, habar macaan dheefaysu dhinac.
Ah, Waxaan ku weydiinayaa in telefon ba laga soo waca, ka soo qaad telefon inuu u shaqeynayo, maadaama ay lacag leeyihiin ba ka soo qaad, maadaama len special ay haysteen ba oga dhig. Wuxuu yidhi gabadhiina waa dhimatay. Kadib maxaa dhaxay ama ka kadib maxaa dhaxay?
Avatar. Waxa dhacay, way baxeen reerkan.
Haye.
Isbitaalkay tageen.
Kow.
Waxay dhaheen, gabadhi meelaa ku duugtaa rabnaa. Isbartiibada Soomaaliya.
Ha, Stadium Muqdisho, ha.
Dad baa ku duugan gabadhaas, she's the one of the
Waa gartay.
Ilaan Soomaaliya afart, wallaahi been ma idin wax marka wax lagu shock, I was shocked.
Soomaaliya elaboorka xataa lagu duugan yahay, madaxtooya lagu duugan yahay. Haye, ka soco.
Cabdulow.
Hadda wada ree aakhiraadka anagu marka aan joognaa Waxa wadanka laga ree aakhiraadka aan shaha iyo dhiiqa ku dhex cabaynaa, dambiya khalad ku sameeya wadanka goorma hagaaga.
Jaaljareero ikaada. Haye.
Hana fiiri.
Amore.
Jaaljareero isuguna.
Marka
Jaaljareero, jaaljareero isug. Waxaan kaa rabaa.
Ha.
Okay, waxay dhaheen inaad duuganaa rabnaa, kow.
Maya, gabadha dhakhtarku wuuba soo duugayba.
Asagii oo cidda oo imaanuu soo duugay.
Waa say ayaga sheegayaan.
Haye.
Wuu soo duugay, ciddii u tagtay, waxay dhaheen, maxaa la dhahaa, isbartiibadan gabadhiina laba nin aan ku daray, isbartiibadii aan gabadhaas ay ku duuganto.
Okay, takhtarkii waxay uu sheegeen inuu wacay, inuu u sheegay walaashood inay meesha ku dhimatay. Kadib ayagoo aan imaan oo aan meydkii arkin uu waday laba nin uu ku daray, uu soo duugay, Stadium Muqdisho kusoo duugay. Haye.
Yes, waa say la sheegaya.
Kow.
Gabadhii marka ciddaa waxay dhaheen qabriga ha nolo qodo.
Haye.
Islaanta xadiyaal dhahaa oo gabadha dhashay iyeyda ah, Ilaahay ha u naxariista, waxay tidhaahdee maya.
Waa gartay.
Lama qabri lama soo qodaaye, iska daaya. Hadda waa dhimatay, waa dhimatay. Dhakhtarkan been ma sheegaaye, dhakhtar caan ah waaye, la yaqaano waaye, ummadda caawiy waaye, no.
Waa gartay.
Islaantii ayeyda ahayd aa warkeeda la qaatay.
Waa gartay.
Sidii ayaa gabadhii faraha looga qaaday, qabrigeeda in la faaga waa lasoo laabtay.
Waa
Markii lasoo laabtay, odaygii oo korneelka ahaa ee shanta caleemood ahaa oo taajirka ahaa, hantidii iyo wixii guriga yeela dhan gabdhihii walaalihiisa imaada way qaateen. Gabdhihii islaanta dhimatay walaalaheeda guriga imaada, alaabtii waa la wadaystay. Waxaasna waa dhacaa Soomaali.
Micnaha marka
Dahabkii iyo joodadii
meeqaa ilmee ka tagtay markaas?
Gabadha waxay ka tagtay shan.
Waa gartay. Gurigii ilmihii ay ka tageen, alaabtii ay qaateen.
Gabadha markay dhimatay oo lasoo laabtay ayaa aabihii wuu imaaday gurigiisa, guriga asaa degnaa mogtay naagta. Wuxuu dhahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg alaabta wixii waxaa guriga ka qaadatin ka qaata, ani maxaa ku sameynaa, uu dhahay. Giisu wuxuu sameeyey saddexda ka yar iyo saddexda gabadha. Marka waxa dhacay, alaabtii markay reerkan qaateen waa la joogay. Markii xoogaha la joogay waxaa soo safartay Mataanta.
Oo ilmo mataanaa ku jira miya?
May, gabar xuumada gabadha minays mataanay leedahay.
Haa.
Walaashad.
Sax.
Gabadha maamadan oo celisay waaye markaas.
Ha, waa waxaa soo safartay maamadee markay isbitaalka u socotay, guriga ee martay maamadii joogtay miya mataanka?
Thank you very much.
Waa gartay.
Maamadii soo safartay, waxay imaaday Holland, Hollanay imaaday. Tib shaashada noo garaaca, ilmaada rayaalo, qolka noo sheergareeya.
Ha, qolka hore.
Qolka noo taabta.
Istaag Istaag waa shaashada inay garaacnaa.
Marka waxaa waaye maamadii way soo baxday, Hollanay imaaday. Holland markay timaaday, Allahu mustacaan, sida caadiga ahayd Soomaalida waa la isdhiibaa, sharciyaa la raadsadaa, sharciyay raadsatay, way isdhiibtay. Then maxaa dhacay? Marka waxay dalbatay ninkeeda, ilmaheeda. Ilmaheeda markay dalbanaysay waxay ku soo dartay gabadhan yar.
Ha, afarta ilmood ee dhashay meesha shan ka dhahda waa afar. Afartii mid ka mid ah gabadhan waay, marka gabadhan ay kusoo dartay.
Ha.
Gabadh Gabadhaana waa British citizen already.
Ilmaha dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso, sug, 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 sug.
Haye.
Gabadhan Leyla waxaa la dhalatay afar caruur ah.
Ha, waa shan miya marka? Okay.
Laba Yurub ay joogaan.
Waa gartay.
Hal wuxuu joogaa wadamada Carbada ah.
Sax.
Halna Soomaaliya wuu joogaa.
Sax.
Halna waa iyada.
Waa shan.
Shantaas islaantaas dhashay.
Sax.
Warkayga ma idin gale?
Ha.
Okay. Gabadhan way soo wadatay. Gabadha Holland markay timaada way soo wadatay. Markay soo wadatay waxay keentay, Allahu mustacaan, in Holland.
Waa sanadkee sanadkaas?
Sanadka la keenaya I think waa 94gii haddaan khaldaneen, 95kii, 94, something like that.
Adiga 96 bagey, 96, 97.
96 wixii ka dambe, because gabadhaanita waxay imaan doonta 2001kii, waxaa la keeni doonaa in Ingiriiska ama 2000kii.
Ha, because ree Holland oo dhan.
Waa 94ka, 95ka waaye.
Ha, dadkii Yurub Ingiriiska gala oo dhan ba Holland ay ka soo galeen.
Thank you. Marka gabadhaanayto Hollanda la keenay si caadi ah, waa taqaanaa, sharciga maraysa, nidaama maraysa, iskoola dhiganaysa, gabadhi meeshii iska joogtay.
Markaas Markaas waa 6 jir, 7 jir miya?
Qof 89kii dhashay, 94ga meeqa sano jiri kara? 95 soo xisaaba.
Waa seven, waa adiga waa seven meelahaas.
7, 8 meelahaasay jirtaa.
Waa gartay.
Gurigay imaad, waxaa la keenay Holland. Hollanay joogtay, Hollanay gabadh ayaan iskool ka dhiganaysay, meeshii joogtay, Allahu mustacaan, iskoolkeedii dhiganaysay, family ay ahaayeen. Then maamadii waa soo qaxday, Soomaalida waa soo wada qaxaan, geeri waaye, waxa geedi waaye rabaa, waa lasoo qaxay, Ingiriiska la imaaday.
Waa gartay.
Ingiriiska markii la imaaday, maamada waxay samaysay, gabadhan way keentay, wax iidan way soo waday gabadhaa. Marka meeshaas horta trick baa ku jira. Tricka ku jira waxaa waaye gabadhaanita waxay taagan tahay sharciga kalaa Holland lagaga soo kixiyo, Ingiriiska lagu keenay.
Waa sax.
Gabadhan Hollanay dhiganaysay, Hollanay joogtay, deganaashay ka laheyd, sharci bay ka laheyd, iskoolay dhiganaysay, dhakhtar bay aadaysay, social involved ku ahaa keeskeeda, sharci ayagana wadankay ku lahayd. Alla Mrs Khayr, waa ku salaamaya kaasan.
Macnaha social maxaa geliyey? Hooyo ahaanay ku keentay sooma?
Haa, cunug walba social mas-uulka ah.
Ha, social mas-uulka ah, ilmaha yeerka way ka warqabaan.
Yes.
Because child benefit iyo waxaa la siiyay social security, sax haye.
Yes. Warya dhammaantii gabadhan adiga baasboor kala lagu soo waday miya? Baasboor kala lagu soo waday ama gabadh amaa la dhahaaya ay leedahay, say sheegtay.
Ha, way sameeyaan, baasaboro kalaa la isku soo wadaa, sax.
Tareenkia lasoo saaray, Londonaa la keenay. London markii la keenay gabadhan iyadoo yar.
Yaa la socda markaas? Yaa la socda?
Waxaa la socda islaantii mataanta, islaanta oo celin doonta.
Iyo ilmaheeda.
Iyo ilmaheeda.
Waa garta.
Marka waxaa dhacay gabadhii iyo islaantii ila London hadaa timaado, London magaalo weyn waaye, Soomaali dhan baa wada degan. Marka carqaladihii baa la arkay gabadhan iyo maamadan inay isku dhiban yihiin. Markii la arkay, maamada she was very smart, way guurtay, tuule gabadhii la guurtay.
Ha, macnaha gabadha inaysan hooyadeed ahayn aa u caddaatay maadaama ay yareed.
Maya.
Korriinkii wixii.
Maya, dadkii magaalada degnaa markay arkeen gabadhan imaamadan inay dhibaato ka socoto oo maamada lala hadlayo, maamada magaalada dhan ba iska guurtaa lalahe.
Maxaa dhibaatada ka socota markaas?
Dhibaatada ka socota, gabadhii dadaa imaanaya guriga, gabadhii inay guriga ka shaqaynaysa, gabadhii inay daruuf ka muuqata, gabadhii
Exactly, sax, haye.
Dadkii guriga imaanaya moogta.
Shaqaalee ka dhigatay meeshay ku weeda iskuuladii oo u dirsato.
Yes.
Sax.
Anyway, adi wariya dhammaantii gabadhan tuuley maamada la degtay. Tuuladaasi Leicester lahay laskala degneed, meeshasay joogtay. Gabar oo waxaa jirta Bishaaro lahay oo aniga aan waraystay oon sheekada dhan noo sheegtay marka.
Kow.
Walaalayaalow, waxa daa hilmaam reer community ku dhiigla isaxa meesha maskax ma jirtee, shalay waxa cunno ma xasuusanay.
Aada weyn.
Gabadhaas waxay nooga sheekaysay hana gabadha inay dhibaataysaneed oy gurigaas Leicester ku dhibaataysaneed, oo ani iida xitaa aan, waxay tirahda, ku murunay, oo ani iida aan isku hadal ku wada hadalnay, oo aan ka waday tiraahday, oo aan waday oon guri geeyay tiraahday. Ma London bay keentay, ma magaalo kale? I think London inay keentay, somaha reer community ku dhiigla?
Aada weyn, haye.
London aan keenay wiigay soo joogtay.
Calaa kulli xaal Way ka soo kaxaysay. Micnaha ma hooyadii ogeen, habareerteeda ogeen ay soo kaxaysay?
Way ogeen.
Gabadhii soo
Way ogeen, wiigay soo haysay. Thank you, Kayf.
Maxay isku yihiin marka? Maxay isku yihiin?
Hadda ii sug mise waa beri xabiibtii.
Saabir, maxay isku yihiin gabadha soo kaxaynaysa?
Habaryaray u tahay iyadana.
Okay, habareer oo qaraaba ah waay.
Maya, habar laxmi ah, wax dhan waa wada habaryar. Waxaa isla dhashay Bishaarada hooyadeed iyo gabadhan hooyadeed, iyo waxaa isla dhashay islaantaanayto guriga haysa hooyadeed. Islaanta islaanta waxaa isla dhashay islaanta Bishaaro hooyadeed, iyo waxaa isla dhashay Gabadha hooyadeed.
Gabadha hooyadeed. Waa saddex walaalaah.
Waa saddex walaalo ah.
Waa gartay.
Anyway, gabadhii marka waxay tiraahday wiigaan kasoo waday, wiiga aan kasoo wadiba islaantan qufullaa ku xirmay tirahday, qardam qardam qardam. Waxay dhahday, "Halow, haa, gabadhii waa lagaa wadooyaa, gabadhii waa lagaa wadaa, intaana lagaa wadin wad." Waxay tidhaahday ciid weyn ayaa soo gashay, sax, Carafa aheed ay tidhaahday, reer community kudhigli saxa. Carafay aheed ay tidhaahday, waa soo ciidaysanay. Gabadha waxay tiri gacantay ku dhigid marka maalintaasoo dhan saasay uga day tiri, dad inay sanad xitaa waa ka ilaalinaysay. Habeenkii saqdi dhaxa elaboorkay gabadha kala baxda, Soomaaliya ka dejisayba.
Islaantii oo owalba keentaanka la baxday wob Soomaaliya ka turtay.
Soomaaliya ka tuurtay.
Waa sanadkee Soomaaliya ku celinaysa? 2000?
2003.
2003 imise jir waay markaas gabadha?
Waa 13 14.
1989. Waa 13 years old, sax, haye.
2000 waxay isug 2003 ma isaaq 2003 waaye, ma noqon karto. Fiiri, 2001 ka ma noqon karto, because dadka xalay annaga aan wareysanayni Leyla waa isku khalkhaldi kartaa warka, ma fahanteen? Waa cunug yar oo dhibaato lasoo mariyey. Wanka iyo twoga iyo threegii waa isku khaldi kartaa, laakiin dadkii shalay annaga aan wareysanaynay Waxay nagu dhaheen
Maya. 2002 iyo 2003 waa isku mid, it doesn't matter.
Yes.
Waa garta.
2003gii ay ahayd. 2003gii adiga bilaawgiisa, adi Carafaad eed, anigu ma garanay, gadaal u xisaabiyo, fiiri maalinta ciidda waxay ku aadsaneed, waa la helaa calendarka, waa laga helaa.
2003, sax waay, Soomaaliya amni ahayd, Cabdiqaasin aa jooga yaa. Markaas la sax.
Gabadhii wiifjug waa la waday, Soomaaliya laga dejiyey. Markaas waxay jiri kartaa 13, 12.
Ha, waa 12, 13.
Yes.
Waa garta.
Gabadhii markii elaboorka laga dejiyey, ay iisha way isdawareejisay, waxay samaysay baasiboorkii gabar kale kusoo kaxaysa, tii elaboorka oo balaanbaleysa loogu soo tagay.
Macnaha midaan Soomaaliya geeyey gabadha gabar kalaa lagu soo waday, gabadha lagu soo waday yaa waay marka?
Ma naqaano.
Lama yaqaano qolo, haddii la rabo waa la gata, haye.
Okay, waa 15,000 bay ku iibsatay, 15,000 laga bixiyay bay tirahdeen.
Ha, waa la gata, waa la gataa.
Anyway, gabadhii waxaa dhacay meesha looga soo tagay.
Waa garta.
Gurigii waxaa la geeyey walaasheed iyada oo joogta Jarmanka, hadda Jarmankay joogtaa.
Walaasheed ka weyn oo isku aabba ma yihiin mise isku hooyo?
Maya, habaryarta.
Ha, walaasheed, ha.
Maamadan gabadha wadaysa walaasheed oo idana Muqdisho joogto oo tana habaryar u ah la geeyey.
Aa loo geeyey gabar oo meelahaas oo laga soo gatay, waa lasoo kaxaystay ko.
Yes, habaryarta, thank you, ii saxaab Soomaaliga, habaryarteedaa loo geeyey, habaryarteedaa haysay Oo joogtay Raaqiya, soo dhow eedda maca, long time kuma arkin, waa ku salaamaya Elskini. Gabadhii meeshii ay joogtay, gabadha horta ani waxaa la hadlay dad markii elaboorka gabadha laga keenay, guriga la keenay, gabadha af Soomaali maysan aqoonin. Waxay ku hadlaysay luuqadda ee Hollandiiska iyo waxay ku hadlaysay Ingiriis.
Ha, berigii Soomaaliya la geeyey dad yaqaanaa la hadasha.
Yes.
Waa garta.
Cunug inta laga kaxeeyey oon af Soomaali aqaanin oo aan dadkii maxaa kula sheekaysanaysaa daaj dadki ilaa adi waxaa rabtaa qof ilaa la sheekaysatid, biyaa ooraa ahaaya, wadankii halaygeeyo. Wadankii markaa tagtid waxaa rabtaa inaad tidhaahdid baatiya u baahanahay, cuntaan rabaa, allahedaaba ka allahaba hal Soomaali kuma hadli karta. Dhibaatada ugu weyn oo dhacda marka waxaa waaye gabadhii in luuqadda, xagga luuqadda dhib weyn kasoo gaara iyo rafaad guriga buuqa ka bilowda. Naa nacas baa tahay, Soomaali waa taqaana, caadi waa tasita, naa waxa waa nacas.
Anaa ku dhaha, ha, waa yaqaanaan taas, anaa markhaati ka.
Waa dameer.
Ha.
Ey baa tahay. Maxaa bara weysa luuqadda hooyada?
Waa waa doqon. Ha. Waa doqon, ha, sida.
Gabadhii sandulle ee Sooma ee ku baratay.
Aabaheed aawe markaas, xagu jira?
Aabaheed waa nool yahay markaas.
Odaygii Raxaweenka ah, odaygii raxaweenka ah aawe?
Odaygii raxweynka ahaa waa nool yahay, waa jiran yahay.
Ha, waa gartay.
Marka dambe wuu dhiman doonaa.
Ilaahu naxariisto, sida.
Allah u naxariista odayga. Marka gabadhii sidii ay meesha u joogtay ee guriga u joogtay, kuray waxaa dhan wiil yar oo islaantan ay dhashay iyo gabadhan waa laisla fiirsaday. Waxaa dhaxma idin sheega ahaa, aan isku darna.
Waa sanadkee sanadka la isku dara?
Ana I think markaas waxay noqon kartaa haddaa taati laga dejiyey isla markii abay 6 bilood 7 bilood kadib amaa lagu daray.
Ayadoo 13 jir ah?
Haa.
Waa child abuse.
Soomaaliya child abuse taqaana.
Waa gartay.
Anyway, gabadhii waa lagu daray ninkii, wiilkii hoog iyo halaag.
Wiilkii Wiilkii yaa dhalay? Wiilkii yaa dhalay?
Wiilku waxaa dhashay habaryarteeda oo kala.
Waa midda la joogta miya?
Haa.
Haye.
Hoog iyo halaag iyo silax iyo saxariir iyo dil iyo rafaad iyo balaanbal markaasuu gabadhii u bilowday.
Ha, abuse, nin aanan isku luqad aysan ahayn. Waa gartay.
Isku luuqad ma tihiin, isma fahmaysiin.
Oo cabtooy ah.
Cabtooy ah. Teeda kale ninka wuxuu ka shaqayn jira kuusoo diraa, mar raba barbursh inaan ka sheega. I want
Oo ninka nin weyn uuba ahaa miya?
Si waxaa kuusoo diraa.
Ninka waa imise jir markaas? Waa 30 jir miya?
Waa nin Lagu asturaayo, nin cabtooy oo lagu asturaayo guri loo geliyo ahaa.
Ya.
Oo lagu asturaayo ahaa oo habarta habaryarteedu ay dhashay oo la rabay inuu ilmo ka dhalo, wuxuu rabana ku sameeyo, gurigana ugu xirnaato. Abuse noocaas oo ahaa sheekadu.
Ninka cabdi waxaasuu ka shaqayn jiray oo kuusoo diray.
Ilaahay Murusade igama dhigo xidid iyo
Murursado dhamooda xume ee sug na adeer.
Waayo Johanna.
Firi.
Waayo.
Maska SMS tire Elskini.
Firi, mool xun maxaa ka wadaa? Fiiri, waa afar habaryar oo isla dhalatay iyo midii loo geeyey, waa tii shanaad amares.
Hadda fiiri, mursadayaal badan oo aan ogeyn oo soo baraarugo waxaa jirta. Wixii raalli keen Chicago soo dhow wixir yahow. Ma fahanti?
Laa xawla Haye, waa garta.
Ma aragtay wuxuu ka shaqeey oo kuusoo qoray?
Nairobi ay usoo dirtay.
Haa, yaa Chicago soo qabto. Marka waxaa waaye gabadhii ninka waxaasuu ka shaqayn jiray.
Ha, thank you Timcad, waa garta.
Ninka waxaasuu ka shaqayn jiray nin.
Saakaan sheegay kawar markiis wax kale ii sheegay dhaa waxaasuu sameeyaa kawa sheekey anaa saaka sheegayay.
Adi maa sheegaysa?
Qaabka la ii sheegan ku yiri ninku waxaas waa nin saasaa ku yiri nin
Haye, nowad.
Gabadhii horta
Hala inoo sheeg.
Ma mudgal Chicago.
Gabadhii ma
Chicago mudgal, Chicago mudgal, Chicago mudgal.
Anyway, Muhiim maa wuxuu ka shaqaynaya, asaga u taala. Qof walba waa shaqaysanaa meeshaanito. Ama xalaal ha ugu shaqaysa.
Maya, laakiin gabar Gabar 13 sano jirto, nin waxaas ka shaqaynayay uma qalanto. Calaa kulli xaal, haye.
Adiga yaa ku adiga haddii lagu talinayo matalaaleeda. Anyway, gabadhii ninkan wuu garaaci jiray, wuu dhibaateyn jiray, wuu rafaadin jiray, wuu silcin jiray, wuu wax uusan ku samayn jirin malaha. Gabadha wuu dili jiray. Islaanaa isoo wacda 80 jira, waxay igu tiraahday, hadda Maraykanka joogta, waxay igu tirahday, "Hooyo, aniga markhaati baan ka ahaa gabadha iyadoo oynay noo imaan jirtay." Wiilaa isoo wac, wuxuu dhintaan gurigiisa ugu tagay. Gabadha xitaa markuu dili jiray, si ninka raggii u dili jiray.
Inaa lil habaryartiisana haba Gabadhana hadde waa walaashiis, ogow, don't forget that.
Naag ahaan uma dili jirin. Ah, you don't care, waa cabtoy.
He doesn't care. Sida waa ina habreed Waa walaashiis wey, his own sister.
Gabadha wuxuu gabadha wuxuu u dili jiray ninka ragga. Anyway, gabadhi wuxuu u dili jiray sidii ninka ragga gabadha u feeri jiray, maskiinta.
Ha, qof aan luuqad aqoon, dad ay u tagin, ummad aan aqoon, dacwoon karin, meesha meel dagaal ay tahay, zone dagaal lagu jiro, saas u gala daynaylu la deganaamiya haye sida.
Ninkii meeshuu gabadha ku haysto ku rafaadiyey, ku silciyey, ku baabi'iyey. Iyadasay noo sheegtay, marbay kasoo baxsatay, haddana ilmihii laga gubay, mar kale soo baxsatay, haddana way ku laabatay. Marbay xitaa waxay tiraahday taraq iyo waxaan isku qaatay naafta isku qaatay tiraahday. Haddana waxaan dhahay tiraahday, "Ilaahayo i badbaadi."
Waa garta.
Marka Ilaahay baa ka badbaadiyay, way nooshahay. Rafaad badan, silac badan kadib gabaray
Marka intaas odayga aabeed markaas ma dhiman mise odayga aabeed war meesha taariikhda ma lagu xusay?
Aabaheed wuu nool yahay, sariiruu saaran yahay. Waa oday, way u tagto, way soo may isaaqfurda asaa hal mar soo raadiyey.
Haye.
Qof dhibaato ku jiro oo rafaad ku jiro, aabbo goorma waxase naftiisa asaaba tiisa la tacaala inuu baxsaduu rabaa.
Inuu sixran yahaa laga yaabaa, meeshana dagaalaa socdo, waa la dili karaa raxaweyn wey. Haye, sida.
Haa. Anyway, gabadhii rafaad iyo hoog mar bay baxsatay, mar labaaday baxsatay, way soo laabatay, mar saddexaaday baxsatay, way soo laabatay. Warya dhammaantiis gabar iyo oo iyadana habriteed kala dhashay.
Ilmo ma u dhashay markaas ee baxsanaysa?
Ilmo waa kula wada haystaa 12-ka mise 10 ma ahayd? Soomaaliya ii saxa.
Ma 10uu ka dhalay?
Soomaaliya ii saxa, 12 kids, right?
12 kids ah.
10uu ka dhalay ee labaa dhimatay.
Labaa dhimatay, Allah u naxariista.
Haye.
10kaasay ku haysatay. Then maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabaray habrita dhashay oo Ingiriiska deganay la soo gabadhan ogaatay inay dhiban tahay.
Okay, markaas because waa after 12 years, sax?
Haa, lama ogeyn de gabadhaan.
Ah, markaan she's 25, 26 ay jirtaa, sax?
Haa, waa la ogaaday marka gabadha inay dhiban tahay. Gabar walaasheed, khayr Allah si halkaana ugu duceynayaa, gabadhiyaa lacag u dirtay gabadhan, jidkaa la soo mariye. Markii saan loo keenay Nairobi, waa laysoo wac, waa lay sheegay.
Ayada ilmaheeda miya?
Keligeed.
Okay. Nairobi.
Iyadoo leh ilmahayga maan kasoo tagaa ilmahay. Waxaa marka waxaa gabadhan habarteed waxay ku tiraahday, laba inaad soo gashid waaye, inaa adigana dhimatid, ilmihii dhintaan, iyo inaa adiga naftaada intaa badbaadid, ilmahaagana Ilaahay waa joogaa, haddana waa isdabari karaan, waa 16 jir iyo toban iyo saddex jir.
Ma aabood ha Aabooda haystaba.
Aabbaha cabtooyda muxuu u haysanaya?
dadkooda Ma macnaha dadkii la joogaan, islaan habareertii la joogaan ayay.
Adigu waa waalayahay. Habar ayayda Jarmalkay joogtaa.
Haye.
Adiga anyway, gabadhii way soo baxday, Nairobi imaaday, waa laysoo wacay, waa lay sheegay, keeska waa la socday markay soo bixaysay, meelay soo maraysay, wixii dhan. Gabadhii waa iskeentay.
Xagee timid gabadhi?
Nairobi.
Kow.
Nairobi markay timaada, way isoo wacday, waxay tiri, "Nairobi aan joog." "Nairobi maa joogta?" Ha. Arbacay isoo, Khamiisay isoo wacday, waxaan ku dhahay, "Iska nasa." Markaasay soo gashay, "Iska nasa, waxaan ku wareysanaa Talaadada dambe."
Goormaa goortay ku soo wacaysa?
Sug, aniga waxaan Sabtigan ma ah lasoo dhaafay, Kiisi kala isbitaal galay, iyadana waxay isoo wacday jimcihiisa kale. I don't know how to explain.
Oo oo Nairobi ay joogta hadda?
Ha.
Haa, gartay.
Waa jiraday, isbitaalaa galay, waa isweyne. Markaa soo bixi cidaa wace malaha, antibioticayga isticmaalay, TikTok waxoogo waa ka yaraystay, waa iska joogay, live ma soo galaynin, qolalka iska soo qaqabsanayay. Case oo gabar kala oo iyadana naafa ah oo joogta Boosaaso oo Canada laga celiyey aan la tacaalay.
Waa gartay.
Waxaa gabadhii sabtiga marka, no, gabadhan British citizen ma aha xagga sharciga.
Gabadhan Gabadhan soo gabadhii ku dhalatay ma aha 1989 Ingiriiska?
Sug, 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 sheekadaas ku qasina, dib baa u laabanayna Ingiriiska iyo sharciga iyo waa ku laaban doonaa waana ku fahamsan.
Maya, waa ogaa. Laakiin gabadh ku dhalatay Soomaaliya 1989 Ingiriiska, born in London, Soomaaliya, isbitaal ku yaalla, sootay ay sheegtay.
Haa, ku dhalata, laakiin maxaa lagu dhahaa? Ma noqon karto citizen, she cannot be citizen.
Okay, loomaba qaadinba. Okay, way ku dhalatay, laakiin birth certificate ay haysataa.
Haa, anyway, adi gabadhii way soo wacday, waxay igu tiraahday habrahana waa lay wareystay, maasha Allah tabaaraka Allah baan ku dhiso, fiican baa samaysay. Waxay tiraahday keeskayga inaa i caawisaan rabaa, sida awalba ballanta ay ahayd, diyaara aha kugu dhaha habaryar, mar walba ku garab istaaga. Ani gabadhii war iyo dhammaantiis shalay baan wareystay. Shalay ma ahayn oo Soomaali Maxamed isdara wallahi shalay.
Waa gartay.
Shalay.
Waxaan shalay yaa.
Shalay, shalay, haya.
Waa kaasa meesha maskax ma jirto. Yab, waasaan Daahir Diin u hoos fadhin. Khayr Allah siiya Daahir Diin, we love you. Asaga wuxuu dhahaa an wax ma xasuusto, annaguna wax ma xasuustiisa waa sax saa u dhehin anagu
Waa nacalada badan waay, no naarta wey.
Daahir Diin waa isaga fogaanaysaa Soomaalida haddaan la karkarayn oo la gubin waxba bixiyaane.
Waxaas
Daahir Diin walaalkiisa meesha fadhiya yaay.
Ida waxba igama gelin.
Anyway, gabadhii waa wareystay. Anigu sada ku wareystay waa taqaaniin, markhaatiyaalaan keenay, hoog iyo halaag baa ka dhacay, albaabadaa laiskugu galay, keeskii weji kale uu yeeshtay. Gabadha hooyadeed waa dhimatay, ima dhimanin, guri baa inta ka dhacay, balaayonaa soo baxday, dhiiqadii oo dhan baa hal mar banaanka timaaday. Aamiya Allah, thank you Kifax. Dhiiqadii oo dhan hidkaa dadka gaaray, mursadayaashii gabdhihii way soo wacaan, waxay u dhaheen haa anaga saa waxaa ku dhaha haraa u timaadeen, meel basankaa farta layska gelinayaa, dhagaha farta layska gelinayaa. Dulqaad lahaada.
Okay, ayaga u tala aniga intaanan dadkan siinin ee su'aalaha ku weydiinayaan arrinkaas, aniga waxaa iga dhex baxay gabadhan maadaama ee ama baasaboor diblomaasi ha lahaato ama visa European ha u saarnaan jiro, maadaama ay waddanka ku noqotay, gabadhan islaantaasaa dishay kow, odaygana islaantaas sixirtay labo, baasaboorradii ilmahaasina ilmaheeda kusoo dhofsatay ee Yurub kula timid.
Ah.
Laasa xaqiiqdii jirta wey aniga waraysigaaga, and that's a reality. Gabadhan fiiri, takhtar lagu yiri 1992 telefon lasoo waca ma jir. Ninkii ku soo waca hadduu ku yidhaahdo walaashaan Cabduliinkayo.
Ninka Waaba nool yahay, Ingiriiskuba degan yahay, xaa la wareegay, waa la wici karaa, waa la weydiin karaa.
Anaa wici kara, haddaa wici kara, ma waca?
Amaa la dhahay Amaa la dhahay wuu dhintaa la dhahay.
Wac wallahi Cabdi, wallahi wac.
Fiiri.
Inta yaa dhintay dhakhtarka?
Horta Horta waxaa kuu sheegaa mataqaana.
Dhakhtarka waa dhintaa lasoo qoraya, haa.
Fiiri.
Na dhakhtarku nool kama inaad uu nool yahay.
Ma adeer waa noole, fiiri.
Hoosta lagu soo qoraya, maxaa ka aqaanaa?
Telefon 1992 telefon Soomaaliya la iska dhex wacayo la dhahayo ma jirin walaashaa dhimatay kow mar labaad.
Fiiri, ha wicin dhakhtarka, ma wici kartid, ogaaw yah no haye.
Ilaa okay, ilaa adiga amarkaaga ma waca. Kow horta.
Ma wici kartid dhakhtarka.
Okay, Hannah, I got a couple of questions.
May Questionka intaadna u dhicin, su-aasha ugu noqonaya gabadhan walaasha. Kow, telefon ma jirin arrinkaas meel ku qoraad 1992 oo laysa soo waco. Labo qof Labo, qofkii la wacay oo la yidhi walaashaa dhimatay, intay ku dhimatay, dadkii oo aan imaan qofkii lama duwi karo.
Moja haye. Labo.
Laba soo mays. Saddex, qabrigii hana loo faago, qabrigii inta la geeyey hana loo faago, ayeeyaa diiday. Ayeedaas magaceed, ayeedaas aw?
Ayaydaas waa dhimatay, xadiya Allah, Ilaahay ha u naxariistee.
Islaamaha markay meeshaan yimaadaan oo nimankooda beenta ka sheegaan, waxay ku leeyihin ninka aabihiis waa dhintay, asaga waa dhintay, adeer ma jiro, mid baadiyu jiraa kida, saasoo kale. Islaanta waa la dilay, wax ka jira male aye. Okay, saddex, gabadhan in la dulmiyaa kuu sheega, maadaama ay habareertii ogaatay ayadoo Ingiriiska joogto ee ka soo waday gabadhan dulmi lagu haayo, yeesan arrinkan dacwoonin ayaa Soomaaliya loo geeyey, ninkaas alaabtaas ka shaqeeyana lagu daray. Inays gabadhan waa la dilay, hooyadeedna ayagaa dileen, habaryarteed baa dishay. Odaygana oo eelayga ah hal maruu ii yimid iyo laba jeer ii yimid ma jiro. Odayga xataa waa la dilay, ayagaa dileen, raxaweenka ayagaa dileen, ayagaa dileen kulli.
Waxaa ku caddaynaya marka inay dileen?
Kulli ayagaa dileen.
Sug, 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 sug.
Familka famil la baabi'iyey.
Ha.
Ii sug, ii sug, Cabdul, warka soo dhammeey, haye.
Waxay ku dileenaa kuu sheegaa. Oday korne Fiiri, maya.
Sug, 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 waxaan kaa rabaa inta aad ka hadlaysa caddaymaheeda keen.
Caddeemeedaa kuu sheega.
Haye.
Oo nin korneel ah, businessman ah, guri ee ilmo u joogaan, islaamaha alaab qaatay, ilmihiina waa ka tageen. Wax macquula horta koo maha, number one dheh. Ilmihii alaabtoodii, jiifka iyo sariirihii waxay wax ku cunaayena islaamo qaateen, odaygana guriguu joogaa. Odayga markaas waa la dilay.
Maca ilmihii way qaateen baaba kule, ilmihii waa wateen, ilmaha meesha joogaba, ilmaha fiiri, hal Ingiriis ku soo jira waxaa waaba afar.
Heeso. Maya, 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 markay islaanta dhimataa ka hadlaya adiga ifaan.
Haye.
Markay islaanta dhimatay, soo guriga alaabtiisa lama qaadan oo ninkii ilmaha deganaayeen lama raran. Ja Soomaaliya waxaa ka jira 1992 is a war, qabiilaa la isku dagaalaya. Odayga markaasaa la dilay, hantidii markaasaa la dhacay. Islaantaana marka la soo dilay, odaygana waa la qaariji. Aaway gabadhan adeeradeed? Aaway ilmahan? Aaway eedooyinkood? Aaway ilmahan ehelkooda? Aaway? Waa la dilay giddigood. Odaygana ayagaa dilay, hooyadana ayagaa dileen. Anaa kuu sheegay, that's the reality. Baasabooradii ee ilmahaas shantii ilmood oo la dhalatay Ingiriiska ku wada dhasheen, sooma dhihin? Ingiriiska ku wada dhasheen, sooma dhihin? Kow, Ingiriiska ilmihii ku dhashay Ingiriiska markaa ka soo baxaysid, adoo keligaa tagtay oo uur leh, very example oo kuu sheega, Soomaaliya ka tagtay, uur adoo laha tagtay, cunugaa ku dhashay, cunugii ma iska soo qaadanaysaa bilaa sharci laan? Ma iskala soo tegaysa? No, waa inaad waraaqo wadatid, waa inaad document u wadatid wey oo elabor ooga soo baxdo cunuga. Cunug iska soo wato oo bilaa sharci lagu soo wadanayo male. Shantii cunug oo ku dhalatay, shantooda sharci ayay ilmaheeda ku kaxaysatay, ilmahana ooga tagtay. Anaa kuu sheega, ilmihaas a Yurub lagu geliyay. Inaad baasaboorka fiiri, aniga markaa tegaynay Ingiriiska aan gelaynay, hadda laba aabbihii iyo hooyadii, fiiri, aabbihii ah hooyadii ama aabbihii iyo cunugiisa hal baasaboora la siiyaa, sawirkaa lagu dhijiyaa, meeshaan loogu dhijiyaa stamp. Cunugtaas yartaa sawirkeedaa meesha ku dheganaa, indefinite leave to remaining ama travel documentna way lahayd gabadha. Hal baasaboor ah adiga ilmahaaga baasaboorada kula dhegan yihiin, hal baasaboor ee ilmaha sawiradooda iyo magacyadooda ku qoran yihiin, viisahana saasuu travel document ugu dheganaan jiray. Aniga berigaa tegayna baasabooradaas aan ku tagnay Ingiriiska.
Waa runta.
Maqles, baasaboorkaas ilmahaas ee wadatay ayay gabadhaas u dhimatay. Anaa ku dhahay, baasaboorkaasayna qoftaan Yurub kusoo gashay inaad
Abdaa meesha waa dhex seexatay.
Taas waa macquul, taasa ah in hooyadii soo qaaday aad iyo aad sax waa.
Okay, thank you. Jaale, jaale, awoowe jaale, qadkaa iga xun. Saddex su'aale baan u xigay, ma badnaa. Haniyey, maamada markay isbitaalka aadaysay, reerka cudur noocee, xanuun noocee bay u aaday? Since isbitaalka hadda records ma yaalaan oo lagama helaayo. Ilaa qof isbitaal aaday ayadaa lugaheeda ku tagta, haddana next thing we know way dhimatay, sooma la dhihin? Marka maxay ku ogaayeen ayaga xanuun noocee baa hayay maamada? Lambar 2, odayga Raxaweyn ciddiisa aaway, adeeryaal iyo eedayaal? Lambar 3, gabadha hadda soo fakatay, 12da cunug laga dhalay, haddee why now? Ayadoo waxaa tiri saddex maray fakatay, laba maray fakatay, hal cunug iyo laba cunug, hadda 10 cunug ee dhashay. Maamo wey waa intaas usoo dulqaadatay, ma iska sii fadhiisato, ilmaheeda iska korsato? Midda ugu dambeysa aan rabo inaan ku weydiiyo, inuu
Adkaa ka halaysa dhiigga.
Qadkaa kaa halaabay. Fere, Waxaa kuu soo diraa Hana Brand, waxaa kuu soo diraa waxaa kuu soo diraa waxaa kuu Qadkaa ka
Sheego oo u shaaciyo nimanka.
Alla la kala wala qadkaa kaa hadlaysan.
halaysan la kala weela Qadkaa ka halaysan markaa qadkaa soo hagaagso. Waxaa kuu soo diraa baasaboor oo berigaas 1994, 97, 96 ilaa iyo 2000 ilmaha iyo hooyadood hal baasaboor ay lahaayeen, sawirada ilmaha lagu wada dhejinay, travel documentyada saas ahayn Ingiriiska laga baxshay.
Hadda i dhegeysa marka ma soo dhamaysay?
Haddaba baar adig baar waa arkaysa.
Maya, sug sug, horta waxyaalo badana meeshaas ku qasaysaan. Meeshaan dowlad Siyaad Barraa maamulaysay, Ingiriiska sifaarad baan ku lahenay, adduunka afarteeda gees sifaarad baan ku lahenay. Dad badan oo diblomaasi ah oo Cabdul adigaba aa taqaanid, aniga aa aqaana, aa qurbo lagu dhalay. Cunuga markuu dhashto sifaaraddaa la tegayaa, waxaa le cunuga inta igugu dhashtay baasboor isiya aan Soomaali ku aada. Ilaa hadda dadaa aqaano oo Kenyaati ah, dadaa aqaano oo ajaanib ah, ilmahooda diblomaasi inta imaadaan wax ku dhalaan oo laabtaan.
Xataa haddaysan diblomaasi ahayn, baasaboor safaaradday ka doonaan, that's right.
Yes, meesha nidaam baa jiray.
Baasaboorkaas Baasaboorkaas maxaa ku qoran marka? Ii sheeg.
Ani ma aqaana dee baasaboorkaas, anu baasaboor Soomaali waagaas allaha ka
Baasaboorkaas waxaa ku qoran midka Nairobi laga qaado in Nairobi baasaboorkaas uu ka soo baxay, deganaashihii iyo ciyaalkii si ay elaboorka uga baxaan. Go home wax la yidhahdo ma jiraan. Qofkan baasaboor wataa, cunugii wuxuu ku dhashay Ingiriiska, birth certificate uu leeyahay wax la yidhahdo. Cunuga waa Ingiriis, don't forget, waraaq dhalasho haystaa, travel documenta la siinaa cunuga. Baasaboorkaas waxaa ku dhegan fiiso, travel document aa ku dhegan. Hooyadeena waaba haysataaba, waxaa laga yaabaa inay 5 sano, 6 sano viisa haysatay, sida hadda Carabtoo kale 5 sano siiyana, 6 sana la siina.
Hooyadu mar bay imaan jirtee, sanad 10 sano in la siiyaa laga yaabaa.
Waa kaasa.
Hana, hal xabaan ku tusaa, fiiri hana, meel yaran kaa tusaa. Islaantan Jarmalka joogta goormay Jarmalka timid? Goormay hooyadu
Horta ha ii dambaysa, sug, meeshaas dhan ha igeyna, sug aan ka dhammaana reerkan iyo baasaboorka. Aniga marka waxaan isleeyahay, Cabdulow iyo Soomaaliyey, gabadha inta markii lagu dhalay annagu nadaamaan la henay. Si aad bara Ilaahu ku naxariistay, xilligaasayto dowladda saa maamulayay. Gabadhii sifaaraday tagtay, baasaboorka la siiyey, cunugeeda baasaboorka ula soo baxday. Dabcan dowladda Britishka dee waa involved, kama maqneen meesha. Cunuga meesha ku dhintay ku dhashay dee waa involved, hortaas kama maqneen.
Fere, Aaran baalka la yidhaahdo Hana Brand, waxaa kuu soo dira ani baasaboor ay hooyadii leedahay, aniga ay dhashay, ilaa naxariisto, ilmaha ay la dhashay ay kula sawirnaayeen oo Soomaaliya ku siina aan kusoo diraa.
Cunugii calaya xaal waa la waday.
Sawiradan ay ku dhegan yihiin baasaboorka waa Soomaali, waxaana saaran travel document oo Ingiriis saaran aan kusoo dira. Waa 19 19 86 87 aan kusoo dira. Anaa caawa kusoo diraa marka xaafadda.
Haye, okay. Hore noo wada marka la kala wada ma joogtaa?
Ha, hana, ani waxay ma badneen. Aaway tolkii oo odaga haweenka maamada markii isbitaalka aadaysa maxaa lagu ogaa? Maxay u tagtay meesha? Xanuun noocee ah? Gabadha hadda 12da cunug dhashay oo labada ka saqiirtay, why now? Hadda maxaa keenay inay soo fakarto? Mar hore maxay soo fakan weysay? 10 ilmaha hadday gaareen ama ilmaheeda iska korsato, weysada iska dhoorato.
Bilaaya ku korsato.
Waa mahadsantahay. Su-aashaada ugu horeysa waa mahadsantahay.
Ilmaha korsanaysa.
Su-aashaada ugu horeysa oo ah maamada xanuunka u tagtay waa maxay?
And then
Okay.
Hal xabaa ilooba baayo.
Aniga hadda aniga hadda fiiri.
And then ninka ma nimanka afka duubnaa mase nimanka kunteenarada qamrada soo degaayo waaye? That's final question.
Maya, ninka qolada afka duubnayna aan ku dhameey iisu.
Ku soco, Cabdullaahi.
Ma alaab kale oo anaa kuusoo sheega. Hana Brand.
Ha.
Aniga hadda Kenya jooga. Ilmahayga Ingiriiska ku dhasheen. Kenya degan yihiin. Maxay ku joogaan? Waxay ku joogaan resident, waxay ku joogaan visa oo resident ah, sooma?
Ha.
Kenya marka imaanayo visa lagama qaadayo, ilmahaygana lagama qaadayo, sooma? Naagtan hadday resident haysato ka war, ilmahaasna ay ugu qornaayeen.
We never know it.
Soo macquul ma?
Allahu aclam, in raadi waaye, raad bay u baahanta waxaasoo dhan.
Ha, saas ugu.
Okay, la kala wala su-aashaada hadaan ka jawaab. Maamada waxaa laga qalaayay waxa la dhahay polyp al dhahaa. Waxaa waaye dumarka gudaha. Ninka dhakhtarka wuxuu ahaa gynecologue ahaa oo dhakhtarka dumarka ah. Maamadanayto laser aa lagu soo waxa waaye, I think waa xab aruuray.
Anaa ku caawinayo hana abu.
Haa, Elskan iyo caawi, waa xab aruuray oo maxaa lagu dhahaa isha hormoonadana keena.
Waxaa waaye mataqaan.